Cumar Gudubaysa ma yaqaan. Hala fadhiisto. Sanadkeennii weeye, sanadkan waa sanadkeennii, waa sanadkeennii suldaanka maqallay. Dhaga adeeg baa layna ku salladay. Warsangalow, dhagaa fura, ducadu ha idinku dhacdo. Suldaanku waa inoo duceeyey. Gala dagaalka Ceerigaaba aan difaacana si mug leh, baryi mayno garweyn iyo wixii la macaana maana. Naga tago. War manaag baa ka qabtaa iidoor, iidoor iyo hubnadooda midna. Maxaan ka daayaa kuwa hooyadaa tahay inay nala joogaan wax warka geynaya warka Warsangeli oo war lagu salladay haa.
Go'aanadii maantay ka soo baxay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, beesha Warsangeli oo ku dhawaaqday difaaca dagaalka gobolka Sanaag oo inta badan ay beeshaas u tagtay. Haddaba waxaa deegaanadaasi ka soo aanbabaxay ciidamadii ugu horreeyey ee ka tirsan beesha Warsangeli, iyagoo ku jihaystay dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Sida aad daawanaysaan, ciidankanu waa ciidan ka mid ah ciidanka Maakhir ama beesha Warsangeli oo mar dhoweyd ka soo dhaqaaqay deegaanka Ceelbuh, islamarkaasna u soo dhaqaaqay jiidaha hore ee difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa daba socota go'aanadii maanta laga soo saaray shirkaas, iyagoo shirkaasina la isla qaatay difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inuu yahay muqadas ee islamarkaasna loo diyaar garoobo dagaal daba dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan ma aha ciidamadii ugu horreeyey ee tagajiidda. Horay ayay u joogeen halkaasi ciidamo ka soo jeeda beelweynta Warsangeli. Ciidankan ayaa noqonaya ciidankii labaad ee gaaraha deegaanka Masagan iyo agaga hore ee difaaca gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la filayaa in ay ciidamo kalena ay soo gaaraan maalmaha fooda nagu soo haysa, iyadoo la filayo in bishan gudaheedaba lagu kala bixi doono magaalada Ceerigaabo.
Maanta taariikhdu waxa weeye bishu waa bishii koowaad 2025-ka. Halkan waxaanu ku diyaarinay ciidankii reer Maakhir, waxayna diyaar u yihiin.
Go'aanadii maantay ka soo baxay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, beesha Warsangeli oo ku dhawaaqday difaaca dagaalka gobolka Sanaag oo inta badan ay beeshaas u tagtay. Haddaba waxaa deegaanadaasi ka soo aanbabaxay ciidamadii ugu horreeyey ee ka tirsan beesha Warsangeli, iyagoo ku jihaystay dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Sida aad daawanaysaan, ciidankanu waa ciidan ka mid ah ciidanka Maakhir ama beesha Warsangeli oo mar dhoweyd ka soo dhaqaaqay deegaanka Ceelbuh, islamarkaasna u soo dhaqaaqay jiidaha hore ee difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa daba socota go'aanadii maanta laga soo saaray shirkaas, iyagoo shirkaasina la isla qaatay difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inuu yahay muqadas ee islamarkaasna loo diyaar garoobo dagaal daba dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan ma aha ciidamadii ugu horreeyey ee tagajiidda. Horay ayay u joogeen halkaasi ciidamo ka soo jeeda beelweynta Warsangeli. Ciidankan ayaa noqonaya ciidankii labaad ee gaaraha deegaanka Masagan iyo agaga hore ee difaaca gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la filayaa in ay ciidamo kalena ay soo gaaraan maalmaha fooda nagu soo haysa, iyadoo la filayo in bishan gudaheedaba lagu kala bixi doono magaalada Ceerigaabo.
Maanta taariikhdu waxa weeye bishu waa bishii koowaad 2025-ka. Halkan waxaanu ku diyaarinay ciidankii reer Maakhir, waxayna diyaar u yihiin.